Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada intii khayrka jecel iyo samaha iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo soo dhoweynta iyo xeerinta Soomaali iyo inta jecelay, soo dhowaada. Inta kale ingalac wajaga aan leeyahay, ingalac wajag, ingalac wajag, af Carabiga kugu sheegaya weliba. Markaan saas leeyahay waan xanaagsanahay caawa, waa buufsanahay, waxbaan ka hadli rabaa, waxbaa yaa iska fahma, iska fahma. Inta kale, inta kale iska fahma. Haddaan wax ku talax tagane yaana layga xanaagin. Soo dhowaada inta samaha jecel, inta kayrka jecel, inta wanaagga jecel. Wax badan oo maaragtay Soomaalidu ay u maleeyaan wanaag iyo wixii laga faani jiray rag baa ku xarakoode. Maxaan Soomaali isla sheeganaa? Waryaare, war waxaa idin weydiiyey caawa, su-aal baa ii taagan. Soo gal ama ha soo gelin, kolba waa i fiirsani. Sheerdhe ama ha dhihin, aday kuu taal, kolba waa i fiirsan doontaa. Waa ku oga Soomaali waa iska war jecel yihiin yah, laakiin warkaanu dad badan oo quseeya, keligay ima quseeyo. Soomaali hal qof ma quseeyo caawo, kulli wayda wada quseeyaa, kulli he wayda wada quseeyaa. Marka gebigiina wayda wada quseeyaa warkan. Marka kasoo qayb gal, kasoo qayb gal, kasoo qayb gal, kasoo qayb gal. Meel kastoo aad joogto daawo, sii gudbi. Ani kolleyta wax ku bishiin oo iigu socdaa oo ma jiraan, laakiin dhibaatada taagan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dhibaatadaasoo ah anoon warka anay ugu sii badin, dadka xuquuqdooda lagu tumanayo Soomaali. Dadku inta badan baraa bulshada isticmaalaa, inta badan wax badan oo xumaana ayagoo arkaan ayay haddana aysana ka hadleen, laakiin ka gabamaayo anugu ka gabamaayo dadka indhaha ka fiirsanaya oo ana ka hadlayn ama wax u qabanayno, arrintaas wax ka qabanayno, dad bay matalaano, madax bay u yihiin. Arrinta caawa aan ka hadlayaa waxay tahay kufsiga faraha badan loo ka socdo Soomaaliya, kufsiga ka socdo Soomaaliya. War maxaa wax looga qabo waaye dadka dhibaatada wado oo wakti walba samaynayo waxyaabaha laga argagaxay? Maxaa wax looga qabo waaye? Maxaa indhaha looga fiirsada? Maxaa he indhaha looga fiirsanaya? War waad ogtihiin oo meel fiyooba ma jirto. Ha dhihin caasimadii, ha dhihin meesha la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg. War Soomaaliya meel kasta oo gobol iyo degmo kasta meel fiyooba ma jirto, dhibaataa ka jirto. Dhibaato ayaa ka jirto. Bay dhibaatada ka dhacda waa ogtihiin. Kismaayo way ka dhacdaa, Muqdisho way ka dhacdaa, agagaarkeedoo dhan way ka dhacdaa. Kufsiga gabdhaha yararka oo jiro side, maxaa la yirahdaa, 9-ka sano, 7-da sano, maxaa wax looga qabo? Maantadaana way jirta, way dhacday. Maanto maanta way taagneed. Magaalada Beledweyne ayay maanta ka taagneed.
Maxaa wax looga qabo waayey? Aawo dadka dadkii matalayay? War aaway waxyaabihii la xeeri jiray, dhaqankii, wanaaggii, walaaltinimadii laysku yiqiin? War aaway? Waar Soomaali weyney, maxaa dhacay? War maxaa jiro? War maanta maanta ah mid yaroo 8 sano jirto ayaa magaalada Beledweyne lagu kufsaday. Ahee, lagu kufsanay. War dhaqanka wax ma ka bedeshiinoo? War waa wax idii fiican, waa hee, wax idii fiican. Maanta waxaa ka dhacday magaalada Beledweyne gabar yaroo 8 sano jirto, nin ay diris ahaayeen ayaa jidka ugu soo baxay. Adeer, seetaan fiican? Adeer, fiican, alxamdulilah. Inta meeshan maa kusoo qaxdeen? Ha, inta kusoo qaxan. Hay, soo bax, nanacan kugu gadaayo yiri, nanac kugu tuuro idin malo beerka lagu gooy, 7 nacladood kugu dhacday. Laba jiiruu ka lalaabtay meesha duurduur aheede, wuxuu geystay meel duurduur ah. Adeerow, adeerow, iyadoo dhahayso hooyadeed ayaa meesha maba ka dheerayna, waxbaa la tusee, way ku soo orodo xariifkanoo dharkii iska bixiyo, gabirtii xayaa ka la yiri ee habartiina alla yaxayay kasoo kortiri. Hadii xariifkii waa la qabtay, xabsigii Beledweyne ku jiraa. 8 beri ka hor sidaasoo kaleeto magaalada Beledweyne waxaa lagu xoogay gabar yar. Yaa xoogay? Walaasheeduu shukaansanaya ninkan, walaasheed ayuu shukaansanaya. Gabadhii oo maqan u yimid, heblaayo awd ma joogto. Dhac, laba jiiraaba lala galay. Waxaaniyo ma iska toogatiinoo adika yaa waxaa u fiir markaad xeer Soomaaliya wax kastaan ku dhammaynaynaa leedihiin, ma toogatiinoo xeer Soomaaliya aad ugu dhegayda male. Xeer Soomaali ayaad sheeganaysiin. War xeerka Soomaaliya oo sheegaysiin muxuu yahay, walaalayaalo? War waxaa la yidhahdaa xeer Soomaaliya ma jiree, dadkan iska qabta fidnada wado, dadkan soo qaxayo haddana Beledweyne joogo oo masaakiinta ah oo duurduurka degan, aw ciidamadii meesha jooga, waxba ma waardiyi kartiin ma adiga, walaalayaalo? Habeen ma waardiyi kartiin miya? Ilaahay adila garab galay waxaad haysaan. Warkan xabsiga ku jiro hadda soo bixiya ee dila, ha soo bixiya, dila. Ani kolleyta waxaan dhihi lahay, waana ogahay nimankuu gabadha ka xoogay, yacni xariifkii gabadha xoogay waa ogahay aniga cidduu yahay, gabadha cidda laga xoogayna waa ogahay, kulli waa la iswada leeyahay, waa shuuturugug, waa is ognahay. Ilaahay kabaha idiga gooya idan male, laakiin xariifkan soo qabtee dila, wallahina wax dambe aan la arkay. Hadda maalin weyta xaa dhacay Turkiga, saasoo kaleeta xariifa xariifad kale hab ku yiri. Marka waa la soo qabtay, alaabtiisii la ruf la siiyey, waa la hordhigay ayagoo kulayla wilay oo qandaca la yiri, saaxib fiirfiirso, maanta kugu dambaysay. Karaamadaasoo kale loo baahan yahay. Mar daba waxaas waddanka ma kusoo noqonaya. Marka walaalayaalow, dheesha ciyaarta ka daaya, Ilaahay ka baqa. Reer Beledweyne oo siiba waxaa la hadlaa aniga dadkan kuwii ayaga ahayo diriska iyo qaraabada. Waxaan la hadlaa reer Beledweynaa la hadlaa aniga, reer Beledweynaa la hadlaa. War waxaan dhinac iska marsiiya, karaamadaa laydinka qaadiye. Hadduu alle ku ceebeey ida mal, ninkaas waa ka ceebeey wallahi. Wareedhe, war ninka horta ciddiisu waxay ahayd Cawadlo, waa is ognahay ninka naagta xooga Xasan Muuse oo ahay. Xasan Muuse waxaa lagu ogaayay qurux iyo dherer iyo naaga shukaansi iyo waxaa lagu ogaayay adoo la gudiyin inuu naago badan guursadee. Nin Xasan Muuse oo naaga xooga weli lama arage, kan waadi ceebe.
Ceeb alle ku dhigida bal. War kabaheregay, kabaheregtii gabarta yartaa laga xoogayey, wallaahi haddaad ugu dhaafataan, uqsama bilaahi haddaad u dhaaftaan, waxaaba tihiinba dhal boonaadaa tihiin, dhal boonaad. Gabar 8 sano jirta ki ladiigama siino. Ar adinkuna warjaq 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 ku siiya. Ilay xeer Soomaaliya aad ku dhamay doontiin, xeerku gadaalhaad iga mara idamale, xeer Soomaaliya ayaad ku dhamay doontiin. Wallahi ma soconayo xeer Soomaaliya. Bahasha hala suuliyo. Meeqa wiileeyaa silic u dhimanaysa oo xabad inta iskaga fakanay oo dhimanaysa? 8 sano gabar jirto u dila kan. Kuwa Beledweyne joogo oo inta bahasha xashiishada Beledweyne dhooban soo cabo oo aalkolada xumo Etoobiya idiiga timaada cabo, gabdhaha ku qalaaluufa, dib damba wallahi sana ugu noqonay. Xariifkaana ugu dambeeyay hadda kii gabadhii horeeto xoogay, xaniya alle kaa gooyada mal. Gabadhii horeeto waxay aheedaan umalaynaa reer ugaasay aheedaan umalaynaa saan u maqlo. War aniga dalka fiiri, ani dibaddaan ku noolahay, saasaan u ogahay. Aniga ninka maanta Beledweyne naagta xoogay inuu Xasan Muuse yahay, gabartu inay eeday kuwaan la yidhaahdo Faaracag Weyne inay eeday gabadhu, gabadhii hore la xoogay inay reer ugaas ahayd 8 biri ka hor. Hadda gabadhii reer ugaas xeer Soomaaliyaaba lagu dhameeyey canugii yaraa. War Faaracag Weyne, marka aduguna gabadhiina hadda ma waxa ku dhamay rabtiin xeer Soomaaliya? Ma ku dhamay rabtiin? May, ha ku dhamaynaa, wallahi ha la dilo si dhibaato dambababa ayna ugu soo noqonin Beledweyne. Waa ina aayihiisa iyo maskaxdiisa waa ina ka shaqaysaa. Kuwaan maanta shiray oo arkay maxay yani ugu soo dari waayeen arrimahan dhibaatada ah oo gobolka kusoo noqnoqday? Ilmaha daroogada intay cabaan gabdhaha fashaxaarinayo. War ilaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaa reer Beledweynow, horta iska daa Muqdisho, iska daa, qalaaluf badanaa degan, shacab badanaa degan, kooyto badanaa degan, degaan u dhashtoo degan, laakiin Beled Weyne nacla ugu yaallo gabar la xoogay ilaa walaalaheed reerkeeda ee weeraraan ay 5, 6, 7, 10 ay reerka ka dilaan ka soko, wallaahi inaynu gabdhaha la kufsanayo inaynu joogsanayn. Ama haddaad fursad haysataan, kan gabarta xoogay waryaa guska iyo qooraha ruf ka soo siiya. Ee walba naag naag dhalo u ahaay, naag naag dhalay oo nacas nacas dhalay ah ayuu ahay. Ewalbe guskii qooraha rufka ma kasii siino, ka soo gooya. Allaha ceebeeya, alle ku ceebeeya idan mal oo Ilaahayba kaaga barya masiibo 9 sana oo kugu dhacdo. Waryaa 8 sanay jirtaa, maxaa u geystay? Iimaanka Allaha ka bixiyo. Maantay 6 saac 24 waay maanta bishu 6 saac ayay dhacday arrintan, magaalada Beledweyne ka dhacday. 8 biri ka hor gabar 8 sano jirtay oo gabar yar oo gabartan gabarta la dhalatay nina shukaansanay, ninkii shukaansanaya gabartii weyneedoo maqan oo guriga ugu yimid, gabartii yaro 8 sano jirto fuul. Maantayna mid 8 sano jirta saas loo galay. Biyo baxaa noo timiday, noo soo gurmaday, bac yahayoy, hebel yahayoy, bac ku gubtay idan malla. 8 sano jir, 7 jiraaba saas loo galo waay. Maxaa ka qabanaysa? Masiibe ka weynna waa idiin imaanaysaa, masiibe ka weyn waa idiin imaanaya, masiibe ka weyn waa idiin imaanaysaa. War waxaa la hadlaa aniga dadkii ewelba anigu saa meeshan waxaad iigii soo sheegaya waa igu daalay. Kow dhaha, Ilaahay aasaa leedihiin, Ilaahay aa leedihiin. Haddana wuxuu yidhi habartii waalidii waxay ku darsatay dad cunow, biyo baxadii haddana waxaa ku darsateen hadda gabdha xoogoo baad ku darsateen. Meeshii leedi geylaha ayaa la rabaa marka, meeshii he leedi geylahay ayaa loo baahan yahay doorkan. Wax laga faani jiray ayaad hadda la timideen. Xawaadlow, 8 biri ka hor gabartii reer ugaas ninkii xoogay Xawaadlow ahay, ugaas reer ugaas oo laga baqaayo. Hadda maanta midka wax xoogayne Haddana Xawaadlo ahaayo, Cali Madaxweyne u ahaayo, waa naadina weliba Xasan Muuse u ahaa. Xabsiguu ku jiraa hadda, laakiin waa laga soo daynaa. Maxay taraya? Waa laga soo daynaa, maxay taray? Waxba tari mayso. Berina bartiisii uu ka bilaaba haddana balaayaalo, intuu sunta soo cabo hoosta cuncunto mid kale la gooba. Warka ma dishiino, haddayba idila gudbantee, ma iska dishiino walaalayaalo. Laakiin sidii waagii hore ee ahaa jirtayo, markii gabar la xumeeyo xabadda la isla dhici jira ilaa ay ka timaado, runtu maba imaanba. Waa idi sugaa marka gacmo furan aad igu soo dhaweyna, waxaa rabtiin sameeya, laakiin maalin dhow waa imaanaya, runtu waa imaanaysaa. Runtu waa in badan haddii laga warwareegto, laga warwareegto, laga warwareegto, laga warwareegto, laga warwareegto, yani runtaa imaanaya. Runta maalinka dambeeto runta lasoo istaagaya, runta ayay imaanaysaa. Weligay ma arag aniga gabar la shukaansanaayo oo guri joogto, walaasheed yarihiisa oo 8 sano jirto, oo ninkii shukaansanayo intuu gurigii yimaado uu yidhaahdo, "Abaa heblaaya caawday, waa maqan tahay, suuqay ku maqan tahay." Tee yariistahay qoorta lagu dhago, guriga hore loo gashtay, la xoogaayo. Weligay ma arag. Wax naga u weyn waay canugu yaroo suuqa inta jeeg loo dhiibtay maantay la yiri, "Hooyadeed caano iisoo gad." Nin diris la ah intuu jidka ugu soo baxay uu yiri, "Haye, ma soo guurteen? Inta biyobaxda inta maa kasoo degteen? Haa, soo bax, ninacan kuu gadaa." Haye adeer. Markuu raacay meeshaa iska duurduuraheeday oo jaqjaq intuu geystay oo canug yariisa hooshiisa ka qabsay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. War waxaan meel naga saaranay, waan idin salaamanay, horta naga taga. Wallaahi bilaahi taala, weligay ima maqal taas oo kaleeto noloshaydi ma arag wallah.